Maanta madaxweyne, ninka heesaa loo tirinaya, gabyada loo tirinaya waa adiga. Maxaan uga hormayna? Miyaan waddankayaga ahayn? Kaanu doonayna inaanu xukunno miyaanu ahayn? Miyaanay dadkayaga ahayn? Nabaddu miyaanay dantayada ahayn? Wanaagga iyo wadajirku miyaanu dantayada ahayn? Maxaanu ku diidayna 2 sannadood bilaa sharci aanu sharci bilaa sharci annagu u naqaano oo aanaan ka heshiin ayuu imika madaxweynuhu ku fadhiya. Waxaa muhiima in aynu niyad wanaag iyo wadajir ku gallo doorashooyinka. Annagu waxaan u taaganay inaanu hello xeerna la iskama cid gaara looma tole. Waxaanu annagu ku adkaysanaya, waxaan diidanayna maaha. Taasi waa qodob. Qodobka labaad.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waraysi aan la yeelanayo Cabdilaahi Cismaan Jaamac Geeljire oo ah xogayaha abaabulka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Kusoo dhawaada Cabdilaahi, marka hore waxaa kusoo dhawaataa telefishinka Saab.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan dhowey.
Somaliland arrinta ugu weyn ee ka jirta waa xeerarka doorashooyinka oo labada gole ee guurtida iyo wakiiladuba ay soo ansixiyeen, madaxweynahana horyaala. Idinku mucaarad ahaan xeerkaasi rajo ma ka qabtaan in madaxweynuhu muddada sharcigu uu siinayo inuu qalinka ku duugi doono?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta mar walba dee dad muslimiin haddaynu nahay, waxay nagu waajibay inaynu wanaag ka filanno. Xitaa hadduu madaxweynaheena imanka joogo oo siyaasadda marka la eego oo aan wanaag badan looga baran uu yahay, mar walba dhaqanka wanaagsan iyo dadnimada iyo diinta waxayna farayaan inaynu wanaag rajaysano. Madaxweynahana waxaan rajeynaya inuu mas-uuliyaddiisa uu garanayo, inuu xeerka garanayo, inuu sidaa labada gole ay kusoo maaragtay gudbiyeen, weliba aqlabad aada u weyn kusoo gudbiyeen, ee aanay ku jirin wax xeerka iyo distoorka maaragtay wax distoorka ka hor imanaya ama wax fasiraad u baahan midna aanu ku jirin. Waxaan ka rajaynayaa inaanu 21-ka cishe imika wax yaray ka harsan yihiin ee sharcigu siinayo inaanu sugin, ee uu gobonnimada ka raaco, mas-uuliyadda ka raaco, wanaagga iyo wadajirka dadka ka raaco, oo uu saxeexo ayaan mar walba rajaysanaya. Waana ku dhiirigelinaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, in badan baad soo warwareegtay, in badan baad xeerka godmulac iyo mid ka dheerba ka raadisay. Waxaan kaa rajaynayaa inaad si wanaagsan u saxeexdo oo aad ummadaada ku hanato inaad ka saarto crisiskan ama asmadani ku jirta ee buuqa siyaasadeeda.
Waa hagaag. Qodobada xeerkani ku jira ee khilaafku ka taagan yahay waxaa ugu weyn qodobka sheegaya in ururka xisbi uu gudbaya looga baahan yahay 20% inuu gobolada ka helo, halka muxaafadka iyo ururada qaarkoodna ay aaminsan yihiin in ururadu maadaama tiradaasi aanay wada heli karin laga dhigo haldheeri. Idinku maxaa ugu adkaysanaysaan in 20%-ku uu noqdo waxa xeerka saldhigga u noqonaya xisbiyadu ay kusoo kala baxayaan?
Anu ku adkaysan mayna xeerkaas sidaa markiisa horeba. Xeerku maaha xeer cusub, waa mid lagu soo galay laba gooroo hore. Sidan u dhignaa waa sida distoorka waafaqsan ee laga maarmi waayey inuu maaragtay urur waliba uu gobol walba ka tartamo oo wax ka helo. Waxa isbedelay waxa weeyaan uun murashaxiintii deegaanka berigii hore gobol walba ka tartami jiray ee ururada qoran jireen ayaa iminka markii ay doorasho toosa dalbadeen, dee ururadii afka kusoo kala qaaday inaanay badidoodu maaragtay aanay gobol walba tartami karayn baa laga yaabaa inay dacwadu tahay. Laakiin sharcigu waa sharci jiray, xeerku waa xeer jiray, laba goor lagu galay, distoorka waafaqsan. Annaguna maanaan bedelin, waa sidoo ahaa. Dee xeerna la iskama cid gaara looma tole. Waxaanu annagu ku adkaysanaya, waxaan diidanayna maaha. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, mar walba wuxuu sheegayay haddii la waayo intaa tirada ayaa lagu kala baxayaa sida loo kala cod badan yahay. Marka tiina weli way jirtaa. Marka dee wax halkaa ku jiraaba ma jirto, wixii intaa ka badan waa marmarsiiyo baan yeelatay.
Guddiga doorashooyinka arrin baa ka taagan. Xubintii xisbiga Wadani ee guddiga ku jirtay maanta waxaa la horgeeyey golaha wakiilada. Arrintaasi saameyn ma ku yeelan karaysaa habsami socodka arrimaha doorashooyinka?
Xubinta waxa golaa loo geeyey waa sharciga wey, waa xeerka ayaa sheegaya madaxweynuhu hadduu soo jeediyo in xilka laga qaado inuu golahu eego oo markii horeba ansixiyey.
Inay ku raaci karaan inuu qofkani cadaalad helay, in xeerkii la maray, go-aankan inay ku raaci karaan iyo inaanay ku raaci karin. Marka waa qodob xeer oo inoo yaallo dastuuri ah, I mean sharci xeerarka inoo yaalla ka mid ah, dastuurka maaha. Marka dee horta waxaan saameyn lahayni ma jiraan. Hawl waloo la wadaba, xafiiskaaga haddaad qofka shaaha kuu keena aad ka yidhahdo saameyn ba kugu yeelaysa, waad shaaha beelaysaa dee. Marka taasi saameynta waxa weeye sidaynu u maamullo inagu. Waxa wanaagsan wixii wanaynu maamulaynaba. Mar haddaynu dal iyo dad wada jira oo walaalaan nahay oo dal samaysanaya oo dimuqraadiyaddooda iyo nidaamkooda uu cusub yahay, marka dowladaha loo ogeya da' yar yahay, wax walba inaynu niyad wanaag iyo wada jir iyo halkay danta ummaddu ku jirto iyo danta waddanku ay ku jirto inaynu ka eegno, aynu ka wada shaqaynaa baa muhiima. Marka waxaan u malaya waxaan u jeedaa kolley saameyn wuu yeelanayaa, dee waana wax gacanta baarlamaanka ku jira. Maantaba waynu ogaan doonaa inay madaxweynaha ku raaceen, inay ku diideen. Haddii ay ku raacaanna waa waxay ka dhex arkeen wixii loo soo gudbiyey. Hadday madaxweynaha ku diidaanna waa waxay ku qanci waayeen habkii uu maray madaxweynuhu soo maray. Marka isagana waxaan dee ka rajeynaynaa inuu dee aqbalo.
Heshiiska badda ayaa ah arrin kale oo muhiim u ah Somaliland oo deedeedu ay taagan tahay, sidoo kale arrin xiisad ka abuurtay guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Waxaynu ognahay in arrinta isku khilaafeen Soomaaliya iyo Itoobiya. Idinka gaar ahaan xisbiga mucaaradka ee Waddani haddaad tihiin, dhibaatooyinkan aloosmay ee heshiiska badda ka dhashay ma u malaynaysaan inay yihiin kuwo sababi kara mushkilad ka weyn inta hadda la saadaalin karo?
Horta wax waloo sida iminka dan sheegaynay su-aashii ka horreysay, wax waloo loo dhaqaaqa, ficil waloo la sameeyaba, dee ficil ka hor imanayaa jira, dana dad kalea jira. Waxaana xuduudeennaba wadda bay ka baxsanto, wadamo kale iyo caalamka way wada gaadhsiinaysaa. Innaga waxaynala gudboon haddaynu reer Somaliland nahay, madaxweyneynu wax u dirannay, madaxweynuhu wixii uu isilaa waddanka waa u dan wuu raadinaya, ceeb maaha, waa waxaynu u dirannay aynu u igmanay. Wixii uu inoo soo helo ama la qumanaada isaga iyo xukuumaddiisa la qumanaada uu isilaa waad usoo heshay waddankii, waxaa habboon inuuna soo hordhigo, golayaasha soo hordhigo, xusbiyada soo hordhigo, ummadda u sharxo. Marka aynu si miyir qabta oo wada jir oo walaalnimo aynu ka tashano, aynu waxa inoogu jira iyo waxa kale ee dhibaato inoogu keeni kara aynu ka wada hadallo. Marka haddaynu dee ku qanacno ummad ahaan ama inteena badan ay ku qanacdo, kolle wax layskuma wada raace, aynu hore ugu soconno, wada difaaci karno, safka hore u wada geli karno, oo aynaan inagu faraa isku fiiqfiiqin oo kolba tuulo aad adigu ka soo jeeda intaad tagtaan adoo cadow baa jiray iyo cadow baa dabadda joogo, halkan gudaha mid baa joogo, sidii uu Samaala lahaa shalay too kale. Ayna dadku inagu kala shaki iyo faraha isku fiiqfiiqine, aynu wada jir iyo walaalnimo. Madaxweynuhu 1dii January markuu tegey Addis Ababa, wuxuu inoo sheegay inuu soo helay barnaamij ay Itoobiya wada gelayaan oo uu soo saxeexay heshiis hordhaca ama MOU loo yaqaano. Weli maynaan tafaasiishi yeelin, adiga arko guddiyuu u saaray oo weli ka shaqaynaysa. Haddii midinkeeda leeyahay Itoobiya iyaduna dhinaceeday ka wada, ha la soo wado. Itoobiya waa dalaynu jaarnahay, wixii inaga munaasiba waynu wada gelaynaa, wixii danteenna ah iyaguna dantooda ka arkaan bay iyana wataan. Kolleyba laba danood baynu wadanaa. Marka waxaa habboon arrimaha saa culus oo kale weliba ee waddankan ama noolayn kara ama dili kara in aynu wada jir iyo furfurnaan iyo inaynu qarankan wada leyna wada danaynayno, aynaan inagu faraa isku fiiqfiiqin, aynaan ka dhigin campaign doorasho lagaga gudbo ama siyaasad noocaas oo kale ah, inaanay ku salaysnaan siyaasaddeenu Xamar baa ina neceb oo kale. Xamar waynu ognay 30 sannadood ka hor baynu qof baa loo sheegaya maanta ina Xamar hebel nin baa la yidhi hebel baa ku caayay, muxuu caayaa, col baa waanu nihi. Xamar dee khayrkii baynaan sugayn. Xamar iyo dowladda Soomaaliya waxaynu isdilnay beri hore.
Halkii inaga taagan yihiin waynu ogni, inaanay waxba inoo ogolayn waynu ogni, inay isku dayaan mar kasta inay noqabatayaan ama waxay dan inoo waynu ogni. Haddaba dantu ma waxay ku jirtaa inaynu inagu siyaasaddeena ka dhigno, aynu ku qarino mashaakilkeenna Xamar bayna neceb, mise waxay ku jirtaa inaynu kan wada dhisano, inuu walaalnimadeenna iyo wada jirkeenna aynu inagu isu sheegno? Ma ehelkeenna aynu been u sheegnaa mise ehelkeenna aynu runta u sheegno? Waxaa habboon inaynu ehelkeena been aynu runta u sheegno. Waxaa habboon inaynu wada jirkeenna ka shaqayno. Waxaa habboon waxaynu danta wada leenahay inaynaan dan yaroo soke ku muraad qumisane aynu bedelno noocan aynu iminka siyaasaddeena noqotay, noocan uu dhaqankeennii siyaasadeed noqday ee faraysku fiiqfiiqa ee maaragtay dad badani ay maaragtay hadalla aan habboonayn oo naxli leh ay isugu gudbinayaan. Inaynu waxaa bedelnaa wanaagsan. Dadka mas'uuliyadda inoo hayaa inay fahmaan, weliba gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse, waxaan u sheegayaa aan si ixtiraam lagu sheegaya, madaxweyne la doortay baa tahay. Laba erey baa kala jiro, rule iyo govern af Ingiriisiga. Dee boqor na xukumaya oo wuxuu doono isagu yeelaya laguma dooran mana tihin. Madaxweyne dimuqraadiyad ku yimi aanu ixtiraam u haynaa baa tahay. Mas'uuliyaddaadu waxay saaran tahay in annaguna aanu ku ixtiraamno, adiguna aada wanaag ummadda ku hogaamiso oo aanad mar walba ka raadin halkaad ka bixi lahayd, halkaad taada uga bixi lahayd, halkaad dantaada siyaasadeed uga bixi lahayd, ee aada raadiso ood wax ka tagto oo aada ummadda isu waddo oo waxa danteenna ah adigii cidda kula shaqaynaysaba aynu wada fahanno oo fahantaan inaynu wada leenahay. Dadku way tegayaan, geeri iyo geediba wuu jiraa baa la idhaha, laakiin dalkan iyo dadkan way hadhayaan.
Cabdilaahi Geeljire, Somaliland waxay sheegtay in 20-ka kilomitira ee badda ah ee Itoobiya ay ka dhisanayso saldhigga ciidanka iyo dekedda marka ay hesho in la heli doono aqoonsi. Taasi sow dheef weyn uma aha Somaliland?
Mar walba aqoonsiga waa waxaynu dee doonaynay oo waynu soo dhaweynaynaa wixii aqoonsi yimaada, waana waxaynu u diranay dowladdeena iyo madaxweyneheena aynu u diranay, xilalka aynu u dirayna bay ka mid tahay. Inteena kale ee aan maanta jooginina inaynu ka shaqaynaba innagaa waajib inaga saanay. Xitaa qurba jooggeenna ayaynu u dirnaa inuu idhaha dowladaha joogtaan la hadlo oo inooga doona ictiraaf. Marka iyada taasi shaki kuma jiro. Keliya waxa weeye ictiraafyadu waa badan yihiin, waa noocee, maxaynu ka faa'iideynaa? Dee waxa uu inoo wada madaxweynuhu dee hainoo soo dhigo, waa waxba male, waynu soo dhaweynaynaa. Wixii inoo danaynu ka wada hadlaynaa, wixii haddaynu danteena aragno ahlan wasahlan, waa gobonnimo, waa guush, waa guulu keenay, taasi shaki kuma jiro hadday hirgasho. Laakiin dee iminka maynaan arag weli wax Itoobiyana aada umay sheegin, madaxweyne wixii uu sidayna weli muu soo dhigin. Marka inaynu ka hor dhacno ama ku weerarno ma habboona. Isaguna inuu ku kaambeyn gareeyo isagoon weli miiskaba soo dhigin, oo isagu 1dii January markuu soo saxeexay isagoo welina soo gaadhin ayuu kaambeynku bilaabay. Markuu soo maalintuu yimina isagoo cadhaysan buu airportka ka khudbadaynayay. Weli maynaan detail maynaan arag dee tafaasiishu waxay naga go-an oo aynu weligeen raadinaynay waa ictiraafka. Madaxweynuhuna waa kaynu diraan ha keeno, no problem, waynu leegin.
Arrimaha doorashooyinka haddii aynu ku noqonno, waxaa la filayaa in bisha November ay dhacaan doorashooyinka isa saaran madaxtooyada iyo midda ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka. Idinku rajo intee leeg ayaa doorashadaasi aad ka qabtaan inaad ku guuleysataan?
Horta siyaasadda qof yidhaa ha guulaysan maayo ma jire, mar qof waliba rajo weyn buu qabaa. Laakiin waxa weeye waxaa muhiima in aynu niyad wanaag iyo wadajir ku gallo doorashooyinka. Annagu waxaan u taaganay inaanu hello, haddaan na laga helana ku ducaysan mayne, haddaanu na laga helana dee sharciga iyo dadnimada iyo dowladnimada iyo waxba waxay sheegayaan inaanu aqbalno. Waxaan maqlaa baryahan dambe Hadallo xan u badan oo yidhaaha Waddani waanu ka helaynaaye haddii laga helo ma yeelaya? De horta hel baa ka horeysa, waana haa jawaabta iyadoo annaga dee xantay hadday dhabtayba. Haddii waddanka doorasha xalaala oo xor ah oo aan sidii aynu ku naqaanaya haddii ay ka dhacdo oo nalaga helo, of course waanu ku khasbanay, maaha wax nalaga baryay. Waxay cid walibana ku khasbantay in doorashadaasi dhacdo la qabto, in laga warwareegana maaha. Waxaa kaloo jirta dhaqankeennan iminka socda ee siyaasadeed. War ummaddu hadday doorashooyin galaan iyagoo marka horeba uu khilaaf xooggani jiro oo kala didba jirto oo fara isku fiiqfiiq jirto, dhibaato leeyi. Waxaynu kaga bixi jirnay doorashooyinka, dadku mawduuc bay ka hadlaan, waxbay ka hadlaan oo doorashooyinka ay ku doonayaan. Maynaan ku geli jirin innagoo sectors isu kala tilmaamayna. Maanta na waa intii lagu celiyaa. Annagu madaxweynaha imika jooga iyo xukuumaddiisa recordkiisa ayaanu kala hadlay. Doorashada waxaanu ku gelaynaa maanta isagu waxbaan qaban doonaa loogama baahna. 7 sannadood buu maraya oo tiis toddobaad buu madaxa kula jira. Shantii la doortay labadii uu kordhistay. Iyada qudheedaan dee khilaafku ka jiray. Wixii uu qabtay weeye maanta recordkiisa kama gaban karo, meel kale ma tilmaami karo. Dadku way ilbaxeen, dadku way og yihiin duruuftoodu say tahay, su-aalaha dalka la iska weydiinayo. Marka waxa weeye kulli reer Somaliland, taageerayaashayada iyo kuwa kaleba, waxaan ku dhiirigelinaya waar aan mawaadiic ka hadalno, aan horumar ka hadalno, aan wadajir ka hadalno, yaynaan aflagaade iyo fara isku fiiqfiiq iyo tuhun iyo cadow iyo cadow la-aan iyo waxaan jirin dadka u samayn ayaan ku dhiirigelinaya kulligood.
Wagaag, Cabdilaahi, qolada muxaafadka waxay idinku eedeysaa in xisbiga Wadani istusay isagoo ku guulaystay doorashada, laakiin haddii laga guulaysto yaa qancin karaa? Waa su-aasha ay qabaan. Eedda noocaasi adu maxaad ka leedahay?
Aniguna waxaan isleeyahay eedda iyadu waxa weeye mala iyaga waxay ku marmarsadaan soo wada baan isleeyahay. Annagu sharcigaana qabanaya, dadkaana qabanaya, Ilaahay baana qabanaya, annaga damiirkaygaana qabanaya. Haddii si xalaalana looga badiyo, maxaan uga hormayna? Miyaan waddankayaga ahayn? Kaanu doonayna inaanu xukunno miyaanu ahayn? Miyaanay dadkayaga ahayn? Nabaddu miyaanay dantayada ahayn? Wanaaggii wadajirku miyaanu dantayada ahayn? Maxaanu ku diidayna? Imika waa taa la joogay 2 sannadood bilaa sharci, aanu sharci bilaa sharci annagu u naqaano oo aanaan ka heshiin ayuu imika madaxweynuhu ku fadhiyaa. Waanu yeella intaasoo waxbaanu soo yeella, intaasoo dhibaanu soo yeella, maxaanu ku diidaynaa? Haddii saana looga helo, sabab allaala sababaanu ku diidnaa ma jirto. Ma isagaan waddanka u dhalan? Ma wadda xusbiga naga helay baan waddanka ahayn? Maxaan lagu diidaya? Anu waxaa is leeyahay marmarsiyo kalaa jira ee idinku dib weydiiyo waxay ku helayaan ee muuqda. Haddii lagu helayo doorashada waddankiibaa gobol maqan yahay, haddii lagu heli jiray dhaqaali baa xumaaday, haddii lagu helayo all these things baa jira, ha ku helaan.
Waxaa jira isbahaysi siyaasadeed oo ay horkacayaan xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka ka ah ee uu hogaamiyo siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi. Isbahaysigeenaasi waa mid heerkee ku jaan go-an?
De waxaa ku jaangooyay laba waa urur mucaarida, annaguna xusbi weyn oo mucaarida baanu. Waa urur hana qaaday oo golaha wakiilada iyo golayaasha sharci dejintaba kule maarata xildhibaano. Markaa dantayada mucaaridnimo ee dalka lagu dhisayo ayaa ku jirta inaanu isku kaashano.
Marka arrimaha doorashooyinka waa iska kaashanaysaan, soo maaha?
Waxlaalo wixii aan u aragno inay danta dalka ku jirto waanu iska kaashanaynaa. Dalka danta dalku waxay ku jirta baa taayada iyo xusbinimayada dadnimana ku jirta ay ka dambaysa.
Madaxweynaha Somaliland, arrimaha doorashooyinka ayaad isku haysaan, arrimo kaloo waddanka ka taaganna waad ku kala duwantihiin. Bal maxay tahay fariintaad u dirayso Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi?
Madaxweyne horta marka ugu horeysa halkan salaamaan marinaya. Madaxweyne waxaan leeyahay marka ugu horeysa, sida dhaqankuba sheegaya, diintu sheegayso, xitaa haddaan wax kugu diidanahay, Waxaanu ku leenahay, Ilaahay kaaga baryaynaa inuu Ilaahay ku waafajiyo xaqa oo sida saxa ee ummaddan wax u taraysa ee wadajirkeeda iyo wanaaggeeda in Ilaahay ku waafajiyo. Erey xun nagama gedid. Waxaa kale aanu si kaftana u xasuusin lahaa madaxweynaha, berigu dhallinyarada ahaa dee nin active buu ahaa. Malaa maba taqaanaa dhinacaase, waa madaxweynuhu suugaantana u yaqaanaa, uu dee heese uu wax ka tiriyey ayaaba la qaadaa. Cabdiqays heesuu uu qaado uu yidhaa: "Shimbiriyay lalaysaa, adna laydha guudba leexaysanaysaa, ragna laba diblaa geed jirid loogu loosho luguhuu ka xidhan yahay." Markuu isagaa tiriyey beri la xidhay, isagoo ka cabanaya cadaalad darro ayuu midhaha tiriyey. Qaybta kalena Cabdiqays baa ku daray.
Marka waa madaxweynaha Somaliland ayaa beydkaa leh.
Waa madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi baa beydkaa leh, waayo suugaanta u yaqaano. Marka berigaa uu sarkaalka ahaa oo la xidhay buu cadaalad xumo ka tirsanayay. Shimbirtaa ayuu sawiray iyadana friiga ah iyo cadaalad darrada uu isagoo ku xidhnaa. Maanta madaxweyne, ninka heesaa loo tirinaya, gabyada loo tirinaya waa adiga. Waxaan ku leenahay Allah ku waafajiya, adna cadaaladda iyo wadajirka ummadda ka shaqee, dadka xorriyaddooda, hadday saxaafatay, hadday ashkhaas tahay, mas'uuliyaddaas oo dhan cadaaladooda aday maanta ku saarantay, aada hore heesaa ugu tirinaysay, taasaan kugu dhiirigelinaya guud ahaan. Alla dalkan haynoo barakeeyo dhammaan.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa waraysigii aan la yeeshay Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire oo ah xogayaha abaabulka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdilaahi.